Komishanka qaranka waxaanu leenahay horta qalabkan inuu xun yahay oo qalabka ay tahay iyo inay hablahan yar la soo raaciyey tahay, labadaasi waa in la kala saaro weeyaan.
Shacabweynaha ku dhaqan degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley oo ka mid ah bulshadii u dareertay inay qaataan kaarka codbixinta diiwaangelinta muwaadinka ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey qaabka ay u socoto habka kaarqaadashada, iyagoo ugu baaqay mas-uuliyiinta sare ee Komishanka Qaranka Somaliland inay wax ka qabtaan habka farsamada oo aada u liidata. Iyagoo amuurahaasi iyo kuwo kale ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Halkan waxaan ka jeedinaynaa cabasho, cabashadaas oo ah waxaanu ka cabanaynaa komishinka sanaaduuqda la keenay magaaladii diiwaangelinta. Shan sanduuq baa yaalla halkan magaalada. Waxa weeyaan qalabkii ma shaqaynayo, dadka laftooda la socdaa waa ciyaal yaroo iska barbaradoo dee waxay iskuma xidhi garanayaan oo ma shaqayn garanayaan. Marka insha Allah waxaan dee doonaynaa hawshan in wax laga qabato aad gobolka dhammaantii ilaa Gebile ilaa Arabsiyo, degmooyinkii, tuulooyinkii Gebi way wada cadileen. Maanta waa maalina dhaaftay weeyaan.
Maxamed, maxaa ugu wacan baad u malaynaysaa inay waxba kala socon waayaan?
Waxay wax u kala socon laayeen waa xagga maamulka iyo farsamada weeyaan.
Markaa ma dad aan aqoon u lahayn baa la soo raaciyey ayaad odhan kartaa markaad eegto say wax u socdaan?
Haa, dadkan la socdaa aad aqoonuma lehe, waa dad la iska soo meelahan dhalinyar yaro meelahan laga soo raaciyo, wax aqoona ma leh, isku xidhkiiba ma garanayaan kombyutarka iyo britinka. Marka waxa weeyaan aad iyo aad bay ayaan u dhaliilaynaa. Waxaan leenahay dadkan si hawshan si deg deg waxa looga qabto. Maanta waa maalina dhaaftay weeyaan.
Ma la odhan karaa komishanka doorashooyinku si gaaru gobolka u cadaadinaya?
Sidaan u arkay Haa, sida kolka gobollada kale loo eego aad iyo aad baan u dhaliilaynaa dhalinyarada iyo dadkan loo soo xulay halkan ee la keenay.
qaabka loo soo xulay.
Aad iyo aad baan u dhaliilaynaa systemka u yimid komishinku halkan. Komishinka guud ee qaranka waxaan leeyahay in wax badan isbeddel lagu sameeyo, si nidaam leh loo shaqeeyo. Waktigii waa la soo gaabiyo, waxaa laga dhigay 4 cisho. Dadkii in 4 cisho keliya la wada diiwaan geliyaa la doonayaa. Qalabka la sitay iyo ismale, qalabkani waliba qalab hore oo gaboobay oo qalabkii qalab hore oo gaboobay weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay in hawsha wax laga bedelo sidan si ka fiican. Aad iyo aad way yar tahay sida laysaga diiwaan, saacaddiiba qofaa la diiwaan gelinaya amba laba qof. Markaa dhaliishaas oo dhan waxaa la iskale komishinka iyo maamulka dadka iyo maamulka goobjoogayaasha meesha komishinka u jooga.
Markaa Muddada la kordhiyo ood kaa ku cabataan ma suurtagal ma noqonaysaa?
Dee maanta iyo berri hadday waxba kala socon waayaan, kolley waa loo baahan yahay. Waa 2 cishoona dhaafaya weeyaan. Maanta iyadu saasay nagu dhaaftay, berrina hadday saa kusii shaqayso dee cid is diiwaan gelinaysaa ma jirto. Markaa dadkiina aad bay u badan yihiin.
Miyaanay ka wacnayn hadday qaabkan u soconayso komishinkuna waxba aanu bedelayn inaynu gebi ahaanba iska joojinno?
Insha Allah waanu ka fikiraynaa, caawa war baanu ka soo saari doonaa. Annaga oo isku noqonayna caawa ayaan warbixin ka soo saari doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaa.
Aad baad umahadsantay.
Waxaanu nahay dadkii dadka soo gurayey ee diiwaangelinta u qaabilsanaa ayaanu nahay, ee dadka shicibkaa soo gurayey, taasi oo goobihii aanay waxba ka soconayn. Taasi waxaa ugu wacan dadkii aqoon iyo cilmi lahaa oo ku shaqeeya ma jiraan. Sanaaduuqdii waa xidhan yihiin. Goobtii iminka aanu dadkii waanaga iminka dib gurana ee xaafadooda ku celinayna dadkii aanu soo gurnay diiwaangelinta u diyaarka ahaa.
Maxaa u sababa in dadkii oo diyaar u ah in la diiwaan geliyo aad dib u celisaan?
Waxa u sababa qalabkan la keenay ayaan waxba ka soconayn, dadkan la socda kuma shaqayn garanayaan. Baa wata aan waxba farsamadan ka garanayn, aqoon u lahayn, dib u dhac. Iminka saaka Arabsiyo ayaan dhex joognaa, saacaddaa waxaa laga intaa isdiiwaangelisay ma dhanna 50 qof.
Maxaa u sababa baad u malaynaysaa?
Waxa u sababa qalabkan iyo aqoon inaynay aqoon lahayn dadkan ku shaqaynaya.
Baaqaad u diraysaa markaa?
Baaqaan u diraya markaa komishinka waxaa leeyahay si deg dega ha loo soo gaadho gobolka, tuulooyinka, degmooyinka, sida ugu dhaqsaha badan leh si wax loo qabto.
Cabashada u weyna waa dadkan farsamada loo soo raaciyey oon aqoon u lahayn.
Oon aqoon u lahayn.
Taa maxaad ku caddaynaysaa?
Taa waxaan ku caddaynayaa iminka goobo waxaa jira, maxaa yahay goob kasta oonu tagno inaan dumarkii ay isku hawlan yihin ay isku dhex jiraan, oo goobta markaan tagnaba ala leeyahay dumarkan kuma shaqayn garanayaan goobta baalka qalabkii.
Markaa bulshadii isdiiwaan gelinaysay baa goob kasta idinle dumarkan shaqada haya ma garanayaan.
Ma garanayaan.
Marka taasaa daliil ku ah.
Taasaa daliil ku ah markaa inaanay qalabkan ku shaqayn karin. Komishinkana waxaanu daranaa si deg dega in ma garanaysaa loo soo gaadho.
Horta goobtan aan joognaa waxaa weeye degmada Arabsiyo. Saaka Qamsaanu ka nimid, dadkaanu soo guranay, waxaanu ku soo horreynay Arabsiyo waa toddoba goobood baa la yidhi. Goobtii koowaad aynu ku soo horreynay waxay ahayd iskuulka Qarka Arabsiyo.
Wuxun yahaa lanagu yidhi, wuxun yahaa lanagu yidhi oo ma shaqaynayo. Waanu ka soo gudubnay goobtii dhexe, waxaanu nimidnay xanaanada. Dadkii baanu laynka gelinay. Gelin markii lagu jiray ayaa dadkii lasoo saaray, kana wuxun yahay baa la yidhi. Marka cabashadeeda waxaan u gudbaynaa komishanka weeyaan. Horta dadka aan waxaan dee hawshan watay xiliska inay xilis ka saaranahay. Imiga labadii gooboodaynu soo marray labadiiba ma shaqaynayaan marka la yidhi, anu waxaan dee aaminsanahay in aan lagu shaqayn garanayn horta qalabkeena bahalo wada xumayn. Markaasi dee dad active ahoo wanaagsan oo dee garanaya in lasoo raaciyo. Waxaana waxaa loogu talagalay dee one minute iyo one man in lagu kala gala de saacaddii. Markaa inaan qofba ka soo bixin baa laga yaabaa iminka.
Marka waa khasaare.
Waa khasaare, ma soconayso. Maanta waa maalin na dhaaftay bay ka dhigan tahay, markaasi in muddo la kordhiyo.
Meesha Agamsaha la yidhaah waxaan soo maray iskuulka qarka, ma shaqaynayo. Intaa waan soo lugaynaya. Weliba waxaan imid Arabsiyo, xanaanadaan imid, xanaanadiina ma shaqaynayso. Waan kacaakufayay aniga inantaa yaree lixaad kale. Markaa sidani waa sideedee bahalaha naga hagaaji.
Maxaa u sababa baa laydi yidhi markii aad gudaha gasheen?
Dee ma annagaa Waraysanay annagu meel lagu wada madow yuun baanu arkaynay, maanaan waraysan.
Imse saac baad joogteen?
Dee 3 saacadood baan fadhiyay halkaa, hooyo.
Wax ka socdaana ma jiraan?
Oonan qadadiina xitaa soo karsan, oon carruurtayda qadadii u soo karin.
Wax ka socdaana ma jiraan?
Wax ka socdaana ma jiro. Agamsi Arabsi qarkuna waa sidaa, iskuulkii qarku.
Aad baa umahadsantahay. Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.